Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maqalka see yahay? Masha Allah, khayr, masha Allah. طيب، إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan waktiga insha Allahu tacaala waa waxaan marayn inaan kala weydaarsannahay. Naga hal saacaan hormarinay, adinka waxa laga yaabaa inaydaan hal saac insha Allahu tacaala weli aydan ku darin. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaan bilowno waktigan saac ka hor insha Allahu tacaala, haddii qolada maamulka ay aan isla waafaqna insha Allahu tacaala. Kelmad yaraan ka hormarina insha Allahu tacaala. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku ammaanay ummaddan inay tahay ummadda ummadaha ugu khayr badan. Wuxuu yidhi Allah subxaana watacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billah. Waxaad tihiin ummadda u khayr badan ee dad loo soo saaro, yani waxaad samaysaan wanaaggana waad amartaan, xumaantana waad iska reebtaan. Marka alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar waxaa loo jeedaa ummadda say u idishahay inay wanaagga amarto oo dadkao dhan isugu tagaan sidii wanaagga loo amri lahaa, dadkao dhan ay isugu tagaan xumaanta inay iska reebaan. Tilmaantaasay lahaayeen ummadda umma alislaamiya ama ummaddii Ilaahay subxana wa tacala risaaladan uu u dhiibay, soo gaarsiiyey khayrkan dadka, yani soo gaarsiiyey ee ka dambeeyey. Waxaa taas haddaad aayadda hoos usii fiiriso, dadkao dhan hadday khayrka amraan, xumaantana la dagaalamaan, khayrkuna waa badana, xumaantuna yani waa istaagaysaa ama waa yaraanaysaa. Ta'muruuna bilmacruuf watanhuna can ilmunkar, munkarkana waad reebtaan, wanaaggana waa amartaan, wa tu'minuuna billah, ilaahna waa rumaysaan subxaana wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay arrinkaas amr macruuf nahyi can munkar, qofka khayrka inuu dhinac istaago oo uu amro dadka u sheego, munkarkana uu la dagaalamo oo uu uga soo jeesto meel meesha ay mu'miniinta uga soo jeestaan. Wuxuu dhihi jiray nabiga alayh isalaatu wasalaam laga wariyay: almu'minuuna yadun calaa man siwaahum, mu'miniinta hal gacan ayay ku yihiin wixii ka soo haray, ha noqdoba canug ayaga ay dhaleen ha noqde, midkood ilmihiisa ha noqde. Walidaalika waxaa la arkaysa umma alislaamiya inay haddii xumaan timaado dadkao dhan isku hal meel ay ka taagan yihiin, hadday wanaag yimaado dadkao dhan isku hal meel ay ka taagan yihiin. Ma arkaysid nin yani xumaan dhinac taagan, xumaan dadka amr, xumaan taagan meeshaasoo loo jeedo munkar ah, yacni taageerayo ama af ku taageerayo ama yacni adib ku taageerayo ama qalbigaba ka taageerayo, arki maysid. Waxa uu nabiga alayh isalaatu wasalaam yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, qofkii isha ka qaado munkar gacantiisa ha ku dooriyo. Fain lam yastatic, hadduusan kari karaynin, fabilisaanihi, carabka ha ku dooriyo. Fain lam yastatic fabiqalbihi, hadduu kari karayna qalbigiisa ha ku dooriyo. Marka nin alaala qof alaala qofkii, markaa nabig wuxu alay sla slam: walaysa wara'a dalika xabatu khardal min iimaan, meeshaas iimaan kama dambeeyo yuri nabiga alayh isalaatu wasalaam. Yacni xag iimaan ah ama wax yar oo iimaan ah oo saddexda haddii qofka laga waayo oo ku jira qofka oo iimaanha ma jiro yuri nabiga alayh isalaatu wasalaam. Walaysa wara'a dalika xabatu khardal min iimaan. Marka Insha Allah taasaan isxusuusinaynaa. Balaayadda aad in looga fakero, aada looga fakero, aada looga fakero. Munkarka wuxuu ku faafaa in dad aad arkeyso dad muslimiin ahaa ama wanaagsan oo munkarkii dhinac taagan oo dadka u qurxinayo oo dadku maaragtay difaacayo yaad arkeysaa maarata. Marka saasuu ku faafaya, saasuu ku xoogeysanaya. Marka Ilahay naga dhiga subxaana watacaala tilmaantaas Ilahay ummadda uu ku tilmaamay inay tahay ummadda ugu khayr badan kuwa ku dhaqma, Ilahay naga dhiga subxana watacaala. Marka kelmadda waa ka baxayna haddii Ilahay yihahdo, waqti yaraan haysanaa, bal insha Allahu tacaala wixii su'aalo ah haddii Ilahay yidhahan galno, Ilahayna waafajiyo subxana watacaala. Billahi tawfiiq, tafadal insha Allahu taala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xogaa dhuntan ay xirantahay, raali noqda insha Allah. Jazaaka Allahu khayran ya Sheekh Cabdiraxmaan. Kolleyba insha Allah waan rajaynaynaa waqtiga kolleyba si khalad uu iskaga dhacay. Annaga laftirka annaga kolleyba san isla ogsana dadka waa reer Yurub haddana waxaan u malaynaya Abriil unbay saacadda isbedelaysaa baan u malaynaya koogeed. Waxaan rabaa bisha koobaad. Marka inta wixii ka dambeysana waxaan u malaynaya jadwalka xoogaa intaas waa laga yaabaa in la habeeyo. Taasi waa iska tawdiix xagga maamulkana waxaan rajaynayna maamulka ay arrintaas xallin doonaan. Marka ikhwaan, insha Allah su-aalaheenu baan u gudgeli doonaa sida aan ku heshiisnayn ay ahayd ballanta. Su-aalahana kolleyba insha Allah saan ku heshiina qof kasta su-aasha soo gudbisan karaa, wuu soo dhigan karaa luuqa, bishart un keliya su-aasha inay waadix tahay keliya, intaasa ku dadaalo. Baaraka Allahu fiikum. Sheekh Cabdiraxmaan, kolleyba su-aalaha waa iska badan yihiin, wixii aan ka gaarno baan insha Allah waqtigaada wax aad naga siisa qaaliga un baan isku dayi doonaa inaan wax kasoo gudbino. Su-aashan ugu horreysa wuxuu leeyahay wiil taqriiban lagu soo diray emailka, wuxuu leeyahay: salaan kadib sheekha aad baan u salaamaya. Salaan kadib sheekh, magaalo aan joogo waddanka Norway ayaan ku noolahay ayuu yidhi. Marka masjid aniga aan dadaal bixiyey ayaan gacanta ku qabtay buu yidhi masjidkaasi. Marka waxay yimaadeen buu yidhi walaalo muslimiin ka mid ah ayaa masjidkii igu yimaadeen. Marka waxay ugu yidhahdeen buu yidhi maalinta sabtida oo bisha Maarsa 3da ay tahay ama 5ta waxaan rabnaa buu yidhi inaan nabiga ku xusno masjidka.